Murashax Injineer Siciid Xanfare oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex, maalmihii u dambeeyeyna xafiisyo kala duwan ka furanayay magaalada Hargeysa iyo deegaanada hoos yimaada, ayaa waxa uu maantana xafiis cusub xadhigga kaga jaray xaafadda Goljanno ee magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey qaar ka mid ah xubnaha sare ee kaambeenka murashax Siciid Xanfare oo iyagu wakiil ka ahaa munaasabadda xadhigga jarkan.
Xafladan xadhigga jarka ee xaafadda Goljanno ayaanu halkan waxaan si aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa xaafadda Goljanno. Goljanno reer maaha si lagu yaqaano weligeed iyo lahaydba, ilaa ka yar ilaa ka weyn waa reer Goljannaa la yidhaahdaa. Qabyaaladda waa ka xaaraan xaafadda Goljanno la yidhaha, meel unbay wada martaa. Wax qabyaalad la yidhaha Goljanno raaxo waxaa ilaa ka wadaga gaboobay ilaa inanka yaree daada yar leh waa reer Goljanno. Reer Goljanno waxaanu maanta looga fadhiyaa codka musharaxa golaha baarlamaanka Siciid Ay Cusmaan ayaan uga fadhinaa maanta, uga marti yahay reer Goljanno.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan taageerayaasha Injineer Siciid Maxamed oo Cismaan ee muddadaasi aanu soo soconnay milicda u taagnaa. Waxaanu aad iyo aad mudane iyo marwada, dhallinyar iyo caruur, waayeel, dhammaan aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu aad u rajaynaynaa sidaa ay maanta milicda ugu taagan yihiin inay haddii Alla yidhaahdo 31-ka Meyna maalinta codkana inay milicda u taagnaadaan. Way ka heli doonaan abaalkooda. Injineerka Siciid Maxamed oo Cismaan noqon maayo injineer qabiil. Kolley waxaan ka mid ahay dadka sida shakhsigaa u yaqaana. Waxaan aaminsanahay inaanu noqon doonin qof qabiil iyo reer iyo jeestoona ku koobnaada. Wuxuu noqon doonaa insha Allah mid aynu ku faraxno markaynu dooranno oo codkeennii aynu siinay aynu ku baraarno. Maanta dee hawshoo ballaaratay oo ilaa dhowr iyo 50 xafiis ayaa magaalada Hargeysa laga furayaa. Injineerku qaar kaloo furayaa oo aad fiidiyada ka daawan doontaan. Waanu isqaybinay. Markaa xafiiskan Goljanno annagu noo soo wakiishay inaanu jarno, xadhigga ka jarno. Reer Goljanno waxaanu ka rajaynaynaa biidni illaah warniyo in badan baynu ilaa doorashadii 2005-tii ilaa tii iminka u dambeysay ee madaxweynaha 90% dadku qabiil bay ku codaynayeen. Dee waxaa la doonaya, alxamdulilah, maanta waddamada jaarkeenna Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya midna kama jirto doorashadaasi qof iyo codkaahi. Somaliland nasiib bay u heshay, laakiin waxaa la doonayaa inaynu tadawur iyo korid samayno oo intii hore haddii aynu reer ku codaynaynay, waxaa la doonayaa inaynu maanta ka korno oo aynu ku dooranno qofka shakhsiyaddiisa. Injineer Siciid Maxamed oo Cusmaan aqoon baa lagu soo xulay. Waxa uu wax ka bartay waddamada horumaray, developed countrieska la yidhaahdo, ilaa dugsi sare, ilaa digriigii jaamacadeed oo u horreeyey, ilaa mastertii oo uu ka qaatay Ontario, Canada. Dadkaa aqoonta leh ayaynu u baahannahay. Injineer Siciid waa nin sidiisa hanti iskaga haysta, shaqo haysta. Waxaan aaminsanahay inaanu u shaqo tegayn baarlamanka ee uu inoo shaqo tegayo. Waxa uu ballan qaaday inuu si dhaba u matali doono ummadda reer Somaliland.
Waa Maxamed Andar, MMTV, magaalada Hargeysa.